Gaadiidleyda u kala gooshta gudaha magaalada Boosaaso ayaa cabasho xoogan ka muujiyey cidhiidhi ballaaran oo soo waajahay gudaha magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Khadra Maxamed Maxamuud Sharaf ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay cabashooyin ka muujiyeen ciriiri dhanka wadooyinka magaalada. Magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa xilliyada qaarkood waxaa laga dareemayaa culays dhanka wadooyinka waaweyn ee magaalada dhex mara. Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen culayska wadooyinka oo xilliyada qaarkood jaam ah.
Xagga wadooyinka galbiyo kale ilaa duhurka kale jaamka isku yihiin. Waxaa weeye wadooyinka aad baa micnihii duruuf aad u adag baa nooga haysata. Marka waxaa weeye waxaan u baahannahay wadooyinka in loo sameeyo, wadooyinka in loo furo. Waxaa weeye dadkii baabuurta kama carareen, waxa waa isku haysanaa, dadkii waa iska bateen, meel la marana ma helayo. Waxaa weeye shilkiina waa iska batay, waa aragtay maalintii taas qof baa waxaa weeye shil galaysa. Marka waxaa weeye wadooyinka aad looga hagaajiyo jeclaan lahayn.
Markaad koorto qaado, koorsada hataa waddada kula jiraysa. Marka niyo waa mushkilad aad iyo aad xagga gaadiidka naga haysata oo taraafikada laftigeedu waddada waa ku leedahay. Marka waxaan rabnaa dee in waddooyinka la kala furo. Hal koorso hataa qaado 12-ka maanta, waxa weeye koorsadaasaa waddada ku jiraysaa. Mid labaad maba qaadi karin, waa lagu waajabaya adoo koorsadii wada.
Dhibaatooyinku wallaahi waddadu waa iska badan tahay. Gaari aduu halkaa ku dhacay oo shacab siday waa la sheegaya, laakiin anigu ma aanan tegin. Waxyaalahaasoo dhan waxa sababay waa waddo xumi iyo macnaha waxa weeye sida mukhaadaraadka qaadka oo kale markuu magaalada soo gelayo dhibaatooyin fara kulul ayuu u geystaa macnaha shacabka iyo waddooyinka iyo baabuurtaba. Annaga waddooyinku aad bay noogu celil badan yihiin, aad iyo aad, waayo shirkadda maalin walba luuq walba waa gelaynaa, waddo walba waa gelaynaa. Waddadan laamigan dheerdhan oo bartamaha iyo magaalada suuqa baa ugu xun oo aad ugu dhib badan, waayo anigu duhurkii baan laabtaa, waan soo qaadaa, subaxnimada horaan tagaa, waan soo qaadaa. Waxaa laga yaabaa inaan subaxnimada hore iyo xilligaan oo kale aan xilliga macnaha 9-ka inta ka horreysa waddada aan jaanis ku helo, inta kale jaanis male waddada waa iska.
Cabashada gaadiidleyda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa timid kadib markii wadooyinka waaweyn oo halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka laga dareemaya xilliyada qaarkood jaam. Khadro Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.